Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo adaan oo kale aan idiin soo gudbino. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa duqeyn culus ka wada Lubnaan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa bartilmaameedka Xisbullah ee Israa'iil ay duqeynta u geysteen. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa Falastiin oo ay duqeyntu ku socoto, iyadoo magaalada Qasana xaaladeeda iminka aada looga daariyo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa inta aad la socotaan nuxurka wararka ugu dambeeyey ee Ukraine iyo weliba Ruushka oo halkaa weli dagaal culus uu ka socdo. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan ina soo raaca si aad u heshaan wararkeena oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo wararkeena ee Israa'iil ayaa duqeyn culus waxa ay ka wadaa dhulka Lubnaan, iyadoo lasoo warinayo in dad ay ku geeriyoodeen dhowr weerar oo ciidamada Israa'iil saaka iyo xalay ay qaadeen. Weeraradaasi ayaa la bartilmaameysatay Israa'iil goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan iyo weliba dhul kale oo ku yaala koonfurta dalkaas. Saraakiil u hadlay Israa'iil oo goor dhow war-saxaafada soo saaray waxay sheegeen in bartilmaameedku ahaa koonfurta Lubnaan, weerarkana bartilmaameedkiisu uu ahaa saraakiil sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, kuwaas oo ay sheegeen inay amreen in dhowaan weerar lagu soo qaado Israa'iil. Israa'iil ayaa saaka weerar lagu soo qaaday gantaale ah, taas oo ilaa hadda aysan cidna sheegan, balse waxa ay Israa'iil sheegtay weerarka inay ka dambeeyaan ururka Xisbullah oo jabiyey heshiis hore loo galay. Duqeynta Israa'iil ayaa ka dhigan in heshiiskii u dhexeeyay Xisbullah iyo Israa'iil oo bil iyo bar un jira in iminka uu baaba-ay, sida wakaalada wararka ee Lubnaan ay soo warisay ee lagu magacaabo National News Agency oo dalka Lubnaan uu leeyahay. Waxay tilmaamtay in saddex ruux ay geeriyoodeen, kuwa intaa ka badanna uu dhaawac gaaray markii weerar lagu qaaday bar caafimaad oo loogu talagalay in xaalad degdeg ah ee caafimaadka lagula tacaalo, oo ay ciidamada Israa'iilna duqeyn baahsan halkaa ay u geysteen. Ururka Xisbullah waxa ay sheegeen in dad rayid ay ku geeriyoodeen oosan jirin saraakiil sare oo ka tirsan ciidamadooda, balse Israa'iil waxay leedahay waxaanu bartilmaameed ka dhiganay ciidamada Lubnaan oo saldhigyo waaweyn halkaa ku lahaa, sida ay sheegeen. Hay-adda wararka u faafisa Lubnaan waxay sheegtay goobaha la duqeeyey inay kamid yihiin goobo dad rayid ay deganaayeen, waxaana bartilmaameedku ahaa afaafka hore ee magaalada Bayruut ee caasimada wadanka. Sidoo kale waxaa la bartilmaamsaday halka lagu magacaabo Caynul Khana. Waxaa sidoo kale weerarku uu ka dhacay halka la yidhaahdo Tayr Xarfa oo iyaduna magaalada Bayruut meel aan ka fogeyn ku taala. Waxaa sidoo kale warbixintu ay sheegaysaa in weerarka lala beegsaday Barkaad al Jabuur halka lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale weerarka uu dadku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen, sidoo kale uu ka dhacay halka lagu magacaabo Tolin oo ah meelihii ugu horreeyey ee Israa'iil ay duqeynta u geysatay. Marka aan kasoo tagno weerarada Lubnaan loo geystay iyo kuwa Xisbullah ay Israa'iil ku duqeeyeen, inkastoo ilaa hadda aan lasoo warin khasaar halkaa gaaray oo ay sheegeen ciidamada Israa'iil arrintaa inay duqeyn kaga hortageen, ayaa haddana waxaa muuqata iminka inay colaadi ka dhex qarxayso labada dhinac. Nin umuuraha Bariga Dhexe aada u falanqeeyo oo lagu magacaabo Suldaan Barakaat oo ka tirsan jaamacadda Dooxa, waa jaamacad ku taala magaalada Dooxa oo lagu magacaabo Xamaad bin Khaliifa waa jaamacadda waxa uu sheegay in xaaladdu ay u muuqato mid iminka sii dheeraan karta. Barakaad oo telefishinka Aljaziira u waramayay waxa uu tilmaamay xaaladda Lubnaan marka la eego iyo Israa'iil weerarka ay ku qaadayso inay muuqato inuu xilligaani muuqdo in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan uu sii socon doono. Wuxuuna sheegay inkastoo iminka la wiiqay awooddii ururka Xisbullah, haddana tan inay ka dhigan tahay in dagaalku uusan istaagi doonin, uu socon doono sanado, Israa'iilna colaada Qasa iyo ta Lubnaan ay sanado badan wadi doonto. Israa'iil ayaa colaadeeda dhowaan kusoo dartay Syria oo ay duqeymo u geysatay, dowladda Syriana arrintaasi aada ay u cambaareysay. Haddii aan ka gudubno qodobada wararka ee la xiriira duqeynta Israa'iil ee dalka Lubnaan, markana aan eegno marinka Gaza oo la sheegay in dad badan halka ay ku geeriyoodeen tan iyo markii duqeynta Israa'iil ku bilowday. Wax ka badan 600 oo ruux ayaa lasoo wariyay inay geeriyoodeen 3 maalin oo keliya oo ay ciidamada Yuhuuddu halkaa ay ka wadaan duqeyn aan bartilmaameedkeeda la ogeen oo la beegsanayo goobaha dadka shacabka ay ku nool yihiin. Wariyaasha Aljaziira ee ku sugan magaalada Gaza waxay tilmaamayaan in weeraradu ay yihiin kuwa lala beegsanayo goobaha dadka shacabka ay ku nool yihiin oo aysan jirin ilaa hadda bartilmaameedyo muuqda oo ururka Xamaas loo geystay.
Saddex ruux ayaa lasoo wariyey in saaka ay geeriyoodeen, tiro intaa ka badan dhaawac uu soo gaaray. Wariye ka tirsan Al-Jazeera oo kusugan Gaza waxa uu sheegay weerarkani in loo isticmaalay diyaaradaha droniska Yuhuuddu ay isticmaalayeen, gaar ahaana waqooyiga magaalada Gaza oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale gantaalo ku dhacay halka lagu magacaabo Beytlahiya la sheegay in qof kale halka uu ku geeriyooday, kuwo kalena dhaawac uu soo gaaray. Waxaana durba dhaawacyada iyo dadka geeriyoonaya la geenayaa isbitaalka weyn ee magaalada Gaza oo ah isbitaalka kaliya ilaa hadda shaqeynaya, inkastoo xaaladiisu adag tahay. Dadka meydka ah ayaa farinjeere la gelinayaa, halka dadka dhaawacana xaaladooda la dabiibayo. Haddii aan sii eegno warar kale ee Qasa la xiriira, xaaladda bili-aadanimo ee magaalada Qasa ayaa aada looga deerinayaa, waxaana lasoo warinayaa in 120,000 oo ah dadka gudaha ku barakacay ee ku sugan magaalada Gaza iminka ay wajahayaan xaalad aada culus. Qaramada Midoobay waxay sheegtay dadkaasi in iminka xaaladoodu ay adag tahay. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay wuxuu sheegay haddii aan deg deg dadkaasi loogu furin waxyaabaha muhiimka ah sida gargaarka iyo dawooyinka loogu talagalay dadka in lagu caawiyo, in xaaladoodu ay adkaa doonto. Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro ayaa shacabka magaalada Qasa waxay wajahayaan xaaladtii ugu xumeed, waxaana jirin guryo dadku ay ka galaan qabowga iyo roobka iyo sidoo kale gantaalada lala dhacayo. Waa hagaag, haddii aan inta kaga gudubno arrimaha magaalada Gaza la xiriira iyo wararka ugu dambeeyey, iminka aan eegno dhanka Ukraine iyo Ruushka oo lasoo warinayo in gantaalo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Haddii aan eegno, Ruushka ayaa duqeyn culus waxaa u geysanayaa dhowr magaalo oo ka tirsan kuwa Ukraine, gaar ahaana dhankan koonfureed magaalooyin ku yaala. Waxaana lasoo wariyay in gantaalo plastic ah lala dhacay magaalada lagu magacaabo Zaporizhzhia, halkaas oo lasoo wariyey in dhowr qof ay ku geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale weerarku ay ka dhacayaan waqooyiga iyo bariga dalka, sida ay sheegeen saraakiil ku sugan bariga wadanka Ukraine. Gobolka Zaporizhzhia lagu magacaabo weerarka loo geystay, nin maamulo ka ah oo ka hadlaya oo lagu magacaabo Ivan Fedorov wuxuu tilmaamay in dad badan ay geeriyoodeen, dhaawacuna inta uu ka badan yahay. Waxa uu tilmaamay in tiro dhowr jeer ah duqeyntaasi halkaa lala beegsaday. Waxaa la tilmaamay in guryo dhaadheer oo halkaa ku yaalay ay soo daateen qaarkood markii gantaaladu ay kusoo dhaceen, gaar ahaana dabaq ka kooban 17 qeyb ayaa lasoo wariyey in qaraxaasi lala beegsaday ama gantaalkaasi lala beegsaday, halkaas oo la sheegay dad badan ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena weli ay ku xayiran yihiin. Magaalada Kiev ee caasimada Ukraine waxaa lasoo wariyey in xalay ay u ahayd habeen cabsi kadib markii lasii daayay digniinaha muujinaya in gantaalo ay soo socdaan, taas oo keentay in dad badani ay waqti badan ku qaataan meelo shub ah ama guryo shub ah hoostood, kadib markii duqa magaaladaas uu tilmaamay in weerarada Ruushka cabsi weyn iminka ay ka qabaan oo xaaladdu ay sii xoogeysatay. Dhanka Ukraine weerarada ay qaadayaan, sawiro la baahiyey maalintii Jimcadii iyo Sabtida ayaa muujinaya in burbur badan uu soo gaaray halka lagu magacaabo Rostov Don oo ka tirsan Ruushka, oo la sheegay in duqeymo culus loo geystay, oo Ukraine qudhoodu ma fadhiyaan oo waxay wadaan weeraro. Waxaana halkaa laga maqlay madaafiic culus oo ku dhacaysa, sida laga soo wariyey saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dalka Ruushka oo sheegay in duqeyntaasi ay soo gaartay, balse waxay tilmaameen in laba qof kaliya dhaawac uu soo gaaray oo duqeynta Ukraine aysan ahayn mid aada u xoogan. Ukraine waxay sheegtay in duqeyntaasi ahayd mid xoogan oo ay ku geeriyoodeen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dalka Ruushka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa nuxurka wararka, saaxiibayaal. Fadlan haddii anugu cusubtihiina soo raaca si aad u heshaan wararkeena iyo falanqeynteena.